Qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ka huleeleen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaana u digarogteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xubnahan haweenka ah oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay saluugeen siyaasadda iyo geedi socodka xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ah Faadumo Ismaaciil Cabdilaahi, oo ahaa haweenkii Kulmiye ee ahaa guriga Gaashaan, oo ka soo digarogtay oo u soo digarogtay xusbiga Wadani, anigoo caqligayga iyo maankaygaba qaba. Sidaa kabacdi oo u imi Wadani oo laigu soo dhaweeyey gacmo furan, qalbi furan, niyad faraxsan laygu soo dhaweeyey.
Annagoo ahayn guri haweenkii Kulmiye ee guriga Gaashaan oo ka soo digaroganay oo u soo digaranay xusbiga Wadani, oo nalagu soo dhaweeyey gacmo furan iyo qalbi saafiya oo aanu ku mahad iyo shukri naqayno.
Oo ah gurigii Gaashaan, oo ah guddida guriga aan ka tirsanahay, guddida gurigaan ahaa. Iminkana waxaan ka caddaynayaa inaan u soo wareegay xusbiga Wadani oo aan dhigay xilkii guddinimo ayaan halkan ka caddaynayaa, anigoo miyirkayga imaankaygaba qaba.
Kulmiye mar magacayga Suur Yuusuf Cali baa la yidhahaa. Anigoo Kulmiye horaan horrayso iyo dambaysaba ahaa. Markuu mucaaradka ahaana mucaarad baan la ahaa, markuu muxaafidka ahaana muxaafid baan la ahaa. First one anigu markii ugu horreysay ina Mujaahid baaba la yidhahaa, abtirsiimadayduba ina Mujaahid bay ahayd. Kulmiyaan ka noqdaan ku abtirsan jiray. Dhiiggayga iyo dheecaankayguba uu xididada iga raacay waan dhigay. Kulmiyow baan idhi nabadeey.
Xisbiga Kulmiye aanu horraysiya dambaysaba ahayn, madaxii mijahaygu ka soo jeeday. Caawa halkan waxaanu ka caddaynayaa oo alyacni hambalya uga daraya xusbiga Kulmiye inuu sidaa nagu daayo.
Waxaan anigoo Caasho Xuseen Maxameda, anigoo lafdhabartii Kulmiye ahayd, annagoo waxaan ku guri bahweyntii Kulmiye ahayn, aanu joognay guriga Gaashaan, waanu kasoo digaroganay habeenkan caawa ah. Wadani baanu nahay, halkaas ayaanu ku nabadgeliynay.
Talabaysa isbeddel baanu doonaynaa. Kulmiye wuxuu waddanka haystay 8 sano oo dhadhow, 7 sano iyo biluu haystaa. 7-daa sano iyo bilaha habluhu door kuma laha xisbiga Kulmiye.
Xidhay aan wax naloo tarina jirin. Waxaanu kalifay inaanu ka duro, anigoo ka tirsan ururka Naaw, waxaanu igu kalifay inaan ka wareego dhibaatada iga soo gaadhay maamulka dowladda Kulmiye. Dhammaantayo reer Xaaji Xasan Geele haddaanu nahay oo nalagu yaqaan magaalada Togdheer inaannu qayb leenahay, inaannu ku dhalannay, inaana dad caafidafada lahayn, inaana dad dembi badan ahayn.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.